Walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiyey kulankan qiimaha badan ee ka dhacay guri ka mida guryaha Ilaahay, aynu iskuna xusuusinayno wax ka mida dhaxalkii uu inooga tegay nabigeeni Maxamed calayhi afdal asalaati watasliim. Sida aada maqasheen, kelmaddu waxay ku socotaa da'yarta, wasaaya lisigaar, dadka da'da yar in si gaara loola hadlo waa mid ka mid ahayd manhajkii iyo dacwaddii nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan inta xadiid ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula hadlay dhalinyarta si gaara, taasoo tusinaysa madaa ihtimaami nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa ricaayatihi lisigaar. Rasuulku siduu u qiimeyn jiray, ahamiyad gaara u siin jiray daa'irta. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha axaadiista rasuulka ka dhex muuqda xadiidu Abi Hurayra fi lbukhaari wa Muslim, rasuulku uhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Toddoba noocoo dadka ka mida Ilaahay baa u hadhaynaya maalin harhkiisa mooyaane mid kale aanu jirin. Waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, oo qof dhalinyaro ah oo cibaadada ku barbaaray. Waxaa tusaalayaasha ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida uu Tirmidi ku wariyey sunantiisa: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Ina Aadam Ilaahay buu hortaagnaanaya maalinta qiyaame ilaa afar la weydiiyo. Wa can shabaabihi fima ablaah, dhalinyaronimadiisii baa la weydiinayaa. Hadday geeriidayso gabow baan daynahayn, kolley waa baaliyoobi doonaaye waxa uu ku baaliyey. Waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam talooyinka guud ee dhalinyarta uu siiyey qowluhu: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso shanta ka horeeya intaanay kusoo gaadhin. Shabaabaka qabla haramik, dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso. Waxa ay dhalinyaronimadu leedahay siro iyo awoodo badan oo qofku haddii uu da' noqdo uu waayo. Intaanad gaboobin dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso. Tusaalayaashaas waxay noogu filan yihiin qiimaha marxaladda dhalinyaronimo ay leedahay inaynu fahanno iyo inay tahay afdalu marxalatin min maraaxili cumri linsaan, marxaladda ugu qiimaha badan ee haddii laga faa'iidaysto ugu nafciga badan maraaxisha cumriga qofka bani aadamka. Waxaa kaloo ayna tusinaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu dhalinyarta uu ihtimaamayey, xil gooniya uu isaga saarayey inuu si gaara ula hadlo, ula dardaarmo, u waaniyo, u tawjiihiyo. Waad garanaysaan Camr ibnu Abi Salama, waa saxaabi yar buu ahaa. Waxaa dhashay Umu Salama oo xaaskii rasuulka ahayd. Aabihii markuu dhintay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hooyadii guursaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo yar buu baray aadaabu acaam, sida cuntada loo cunayo. Qaala: kuntu gulaaman fii xijri nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa kaanat yadii tatiishu fi saxf. Waxaan ahaa inan yar oo dhabta rasuula ku koray, cuntada marka la cunayo gacantaydu xeedhaday ku wareegi jirto oo marba meel baan ka darsan jiray. Rasuulku ma odhan waa ilmo yare iska daa, markuu weynaadaa buu iska baran doonaaye.
Waxbarashadu yaraantay ku fiican tahay. Waa atacalumu fi sigari ka naqshi cala alxajar. Qofku wuxuu yaraan ku bartaa wuu ku daabacmaa, inta badanna ma ilaabo. Rasuulku wuxu uhi: yaa ghulaam, sami illaah, bisinka u qabo, bismi illaahi dheh, kul biyamiinika, midigta ku cun, wa kul mima yaliik, dhinaca kusoo xigtana ka cun. Camr ibnu Salama wuxuu yidhi: sidaa inaan wax u cuno kamaan suulin laga bilaabo maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam talada iyo tarbiyadda qiimaha badan aan ka maqlay. Cabdullaahi bni Cabbaas isagoo inan yar buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, muddo yaraa. Isagana waad garanaysaan talooyinkii uu rasuulku siiyey ee uu rasuulka ka wariyey, ummadduna ay ka faa'iiday. Yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat, inankaagan yarow kelmadaan ku baryaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahak, ida istacanta fastacin billaah. Ilaahay ilaali, bimacnaa awaamirtiisa ilaali, wuxuu ku faray oo samee, wuxuu kuu diidayna ku ilaali inaad ka fogaato, aad ka dheeraato. Ilaahay haddaad ilaaliso diintiisa, Ilaahay baa adigana diinta, dadnimada, xoolaha, awlaadda, kullu shay ood jeceshahay Ilahay baa ku ilaalinaya. Inagoo ka duulayna walaalayaal qiimeynta uu rasuulku qiimeeyey ee qiimo u yeelay dhalinyarta, dhowr talo aan badnayn oo dhalinyarta maanta masaajidka fadhidee dowladda ka soo qayb gashay aan ugu talagalay baa halan ka odhan doonaa. Talada koowaad waxay tahay: ushkuru llaha subxaana wa tacaala calaa nicamih. Dhalinyaroy, Ilaahay uga mahadnaqa nicmooyinka uu idin siiyey. Nicmooyinkaasi waxaa ka mida inuu Ilaahay idinka dhigay bani aadam uu karaameeyey. Ilaahay awood buu u lahaa inuu idinka dhigo jamaadaad, ma noolayaal, ama uu idinka dhigo bahaayim, xayawaanaadka mayeedhaanka ah. Laakiin akramakum bian jacalakum basharan. Ilahay wuxuu idinku maamuusay inuu idinka dhigay bani aadam, uu yihi: walaqad karamnaa bani aadama. Nicamkaa Ilahay waxaa ka mida nicmat lislaam. Qof innaga inaga mid oo islaamnimada iibsaday, xoog ku helay, xeelad ku soo xerogeliyey inaguma jiro. Waa nicmatun min Allah, waa nicmo Ilaahay una siiyey islaamnimadu. Qaar badan oo inaga qurux badan, inaga xoog weyn, inaga xoolo badan ayaa islaamnimada aan la waafajin. Waa nicmo inuu Ilaahay islaamnimada ku waafajiyey. Waxaa kaloo iyaduna nicmo weyna dhalinyartii muslimiinta ahaa in badan oo ka midii cilmiga shareecada in la barto, in la cibaadaysto, masaajidada in la yimaado uma jeedaan. Qaar badani ma tukadaan, inay cilmi dhigtaan iska daaya. Qur-aan ma yaqaaniin, dowre ma yimaadaan, machad ma dhigtaan, xalqado masjid kama qayb galaan. Adigu xooggaaga iyo xeeladaada halkan kumaad imaana, bitawfiiqin min Allahi baad ku timi, waafajin Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacaala taa waa inaad uga mahadnaqdo, leannu laa xawla laka walaa quwata ila billah. Waxaa ka mida nicmooyinka ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad uga mahadnaqdaan nicmada barashada cilmiga, inuu Ilaahay kuu diyaariyey waddan nabada, masaajid aada fadhiisato, culimo kuu dhigta cilmigii, kutub aad ka raacato oo aad ka barato, saaxiibbo arrintaa kugu garab taagan oo kugu caawiya, waalid saasoo kale kula jecel oo kusoo diraya. Kullu haadi waa nicam. Ma koobi karno nicmooyinka Ilaahay, way mudan yihiin in loo fiirfiirsado. Mar kastood nicmooyinka Ilaahay u fiirsatana, weyneynta Ilaahay iyo jacaylkiisa ayaa qalbigaaga gelaya.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waad adeecaysaa oo amarkiisaad qaadanaysaa. Nicamkaa dhalinyaro haddaad ilahay uga mahadnaqdaan, ilahay uu idin kordhin, uu idin ziyaadinaya. Nicmada iimaanka, nicmada cilmiga, nicmada cibaadada, nicamka adduunyo ilahay waa kordhinaya. Oo anicamu taziidu bishukr, sida Ilaahay subxana wa tacala uri: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Maanta waxaa laga yaaba inaad aada u dareensanay, laakiin maalin kalead garan doonta. Talada labaad waxay tahay, dhalinyaroy, min shukri illaahi subxaana wa tacaala calaa nicamihi muqaabalatuha bilacmaali asaalixa. Mahadnaqa Ilaahay nicmooyinkiisa looga mahadnaqo waxaa ka mid ah nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad kaga jawaabto camal wanaagsan oo Ilaahay uu jeceliyo, Rabbi raalli geliyey. Waxaan sidaa u leeyahay, in badan dhalinyarta ka mida waxaa laga yaabaa inaanay cilmi ahaanba ha u garanayaan, laakiin aanay aada u dareensanayn in cibaadada iyo camalka saalixa uu yahay mahadnaq Ilaahay subxana wa tacaala nicamkiisa looga mahadnaqo. Taana natiijadeedu waxay noqonaysaa, markaad taa aqoonsato, an taziida lilahi subxaanahu wa tacaala tacabudan wa camalan saalixan wa tawbatan saadiqa kulamaa zaadaka allahu nicmatan min annicam. Inaad Ilaahay adiguna aada u siyaadiso, oad u kordhiso xaqiijintaad xaqiijinayso addoonnimada addoonka u tahay iyo acmaasha saalixa ee Ilaahay daraaddii aada u samaynayso. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Camalkiibuu Ilaahay shukri ku sheegay. Salaadu waa shukru lilah, soomka, qur-aankaad akhriyayso, cilmigan aad baranayso, halkan aad u fadhido, dikriga Ilaahay, wa kullu camalin saalix. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku tilmaamay qofka markuu Ilaahay nicmooyin u kordhiyo inay nicmooyinkaasi sabab ugu noqdaan isaguna camal saalixa inuu ziyaadiyo, u kordhiyo. Maryam waad garanaysaan, Umu Ciisa. Ilaahay nicam uu siiyey buu u sheegay: ina Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryame, Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa ku daahiriyey, Ilaahay baa dumarkii caalamka waktigaaga joogay kaa fadilay. Soo nicam maaha? Nicamka maxay kaga jawaab baa lagu yihi Maryam Umu Ciisa? Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Taas mar hadduu Ilaahay nicmooyinkaa ku siiyey, Maryamaay, Ilaahay subxaana wa tacaala adeec, Rabbi subxaana wa tacaala u tuko, u rukuuco, u sujuud. Hada daliilu cala anahu yanbagii lilcabd an yazdaada camala saalixan kulama isdaada nicmata min Allah. Nabiyuna Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, waad garanaysaan xadiidka Caaisha iyo Abu Hureyre iyo saxaabo fara badan ay wariyeen ee ku saabsanaa salaatuleylkiisa. Caaisha waxay tihi: kana nabiyu calayhi isalaatu wasalaam yaquum min alleyl xataa tatafatara qadamaahu. Habeenkii uu salaatuleyl rasuulku u kici jiray ilaa lagu intay bararaan, marka dambena ay dildilaacaan. Faqiila lahu: atasnacu hada waqad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wama ta'ahar? Rasuulka waxaa lagu uhi: ma sidaasaad yeelaysaa iyadoo Ilaahay dembigii horiyo kii dambeba uu kuu dhaafay? Yacnaa waa aragti ku salaysan in nafta cibaado lagu daaliyaa inay sababteedu tahay in dembi dhaaf la raadinayo. Waxa Ilaahay loo caabudayaa maaha oo qura inaad dembi dhaaf doonayso, weyneyn Ilaahay aada weyneynayso iyo jacayl Ilaahay aada u qabto iyo mahadnaq nicamkiisa aada uga mahadnaqayso ayaa ka mida asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aada u caabudayso.
Dadkeennuna weli fikirka noocaasi waa ku dhex jiraa, inkastood mooddo hadda inuu sii baaba'ayo oo alxamdu lilah la dhaafay waktigii dad waaweyn un ay cibaadaysan jireen, oo maanta masaajidadeenna dadka cibaadada ku camiraya da'yar ay u badan yihiin, walilaahi alxamdu walminna. Waxaan garanayaa sanadkii 1999kii baanu xajka tagnay, iyadoo da'da iyadu intan ay aada uga yartay. Marka dad dhalinyaro oo soo xajiyey way yaraayeen. Waan xusuustaa dadkii waaweynaa nala socday waxay nagu idhaahdeen, waad yaryartihiina dembiga aad gasheen aad ka xajiyeysaan waa maxay? Marka waxay haysteen in dembi dhaaf la doonayo un loo xajiyayo. Waa ka mid waxyaabaha xajka lagu doono laguna helo dembi dhaafku, laakiin de waa cibaado Ilaahay subxana wa tacala la caabudayo adoon dembaabinba Ilahay baa kugu faral yeelay. Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam su-aashaa isagoo ka jawaabay wuxuu yihi, falaa akunu cabdan shakuura. Bal haddaba u fiirso, wuxuu tilmaamay salaatuleylkan luguha ay ku barareen ay ku dildilaaceen inuu yahay mahadnaq nicmada makfirada iyo dembi dhaafka ee Ilaahay uu siiyey iyo kuwa kaleba uu kaga mahadnaqayo. Su-aal baad halkaa isweydiin kartaa, waxaad odhan kartaa, soo ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka sunnaha nafta in lagu culaysiiyo soo ka diiday rasuulka, yihi calaykum min alcamali ma tutiiquun fa ina Allaha laa yamalu xataa tamallu. Muxuu rasuulku salaatuleylka u dheerayn jiray ilaa lagu bararaan ee dildilaacaan? Tuu rasuulku diiday iyo tuu sameeyey isku mid maa, way kala duwan yihiin. Tuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday waa ta malalka keenaysa, tadajuru nafsi can alcibaada, naftu inay cibaadadii ka maagto, ay ka soo istaagto, oo ay cibaadada nafta lagu culaysiiye sunnaha ay sabab u noqonayso alinqitaac can alcibaada, qofka cibaadada inuu ka go'o. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa salaatuleylka u dheereeyo, naftiisu inay cibaadada sii jeclaatuun buu ka qaadayay oo ay ku sii raaxaysato. Wajucilat asalaatu quratu cayni, wajucilat quratu cayni fi salaa. Waxaa qalbigaygu uu ku dego, uu ku raaxaysto salaadaa la geliyey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka isagu inuu cibaado sii kororsado ma inuu cibaado ka go'o, cibaadadaasi nafaha kale aadka ugu culus umay sababayn rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka dhalinyaro, nicamka Ilaahayna siiyey aynu kaga jawaabna camal saalixa. Wain lam tazidka anicmatu camalan saalixan wa qurbatan min Allah fahiya fi lxaqiiqati niqma. Nicmada Ilaahay ku siiyey haddaanay kuu siyaadin camal saalixa iyo alla u dhowaansho iyo uu sahay qaadasho aakhiro, taasi nicmo maaha ee waa cadaab weeye. Ilahay baa caafimaad ku siiyey, wax cibaada kamaad kororsane macsi baad u isticmaashay. Ilaahay baa maal ku siiyey, Ilahay ugumaad dhowaane waad kaga fogaatay. Ilaahay buu kaa fogeeyey, daarul aakhirana uu kaa mashquuliyey. Waa wax Ilaahay uu kugu cadaabayo, sida Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay. Talada taa ku xigtaa waxay tahay, da'yaray, dowradan aad ka soo qayb gasheen nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Cilmi badanna biidn illahi waad ka faa'iidaysan doontaa. Waa in aynu duruus iyo cashara ka baranno oo ay ka mid tahay macrifatu qiimati alcilm. Marka taladayda saddexaad waxay tahay icrafuu qiimata alcilm, aqoonsada oo garta qiimaha uu cilmigu leeyahay. Cilmiguna waa cilmu shariica, altafsiiru walxadiidu walfiqhu wa cilmu altawxiid wa culuum alaala alati tuciinu alcabda cala fahmi hadihi alculuum.
Cilmiga qadarkiisa garta, waayo shayga markaad qiimihiisa garanayso ayaad wax kastoo qaaliya baad u hurtaa. Iminka shaygaad iibsanayso, dhar ha noqdo, kaba ha noqdo, gaadhi ha noqdo, jago ha noqdo, nafciga iyo qiimaha shaygaasi uu leeyahay haddaad garanayso iyo qadarka uu nafciga iyo waxtarka ka gaadhsiisan yahay, qiimo kasta waad ku iibsanaysa. Haddii aanad qiimihiisa garanayn oo inuu qiime leeyahba aanad garanayn, isagoo iska kaa hareerayaalood iibsan karto ayaanad iibsanayn, ama wixii uu mudnaaba aanad ku iibsanayn. Waa naga daa, waa adag iyo waa qaali baad odhanaysaa. Qiimaha cilmiga haddaad garato, wakti baad u huraysaa, xoog baad u huraysaa, fikir baad u huraysaa, maal baad u huraysaa, waad ku sabri karaysaa. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala si ay dadku cilmiga u bartaan uu u anfaco fi dunya walaakhira, Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha cilmiga shareecada aad buu u muujiyey. Rabbi subxaana wa tacaala waxyaaba uu ku muujiyey waxaa ka mid a in arrin laga markhaati kaco, arrinta u weyn inuu markhaati uga dhigay dadka cilmiga leh, maragoodana maragga Ilahay uu la xidhiidhiyey. Shahid Allahu anahu laa ilaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Ilahay baa markhaati ka ah tawxiidkiisa, malaa'igtaa markhaati ka ah, ululcilmigaa markhaati ka ah. Intaasaa qofka muslimka ugu filan wax u muujiya qiimaha, fadliga, qadarka, wanaagga, mansilada, darajada iyo nafciga uu cilmigu leeyahy. Dadka aan cilmiga lahayn, madax ha noqdaan, maal ha haystaan, xoog ha lahaadaan, ha qurux badnaadaan, Ilaahay darajadaa ma gaadhsiin. Ilaahay baa fii kitaabihi si cad ugu sheegay dadka cilmigaa barta isagoo cilmi naafica ah inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba ku darajaynayo. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka iimaan iyo cilmi naafica isku darsada, Ilaahay darajooyin buu dadka kale ka sarraysiinaya ee aan sifaatkaa lahayn. Hadihi darajaat fi laakhira faxasbu? La, darajaat aakhiro oo jannada dhexdeeda oo qura maaha. Jannada dadka kale way kaga darajo sarreeyaan. Saaxib alqur'aan waxaa iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka ay fi ljanna cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Soo ma arkaysa? Qur-aankiibaa darajada darajooyinka jannada u sarreeya qofkii gaadhsiinaya. Suu yihi Zayd bnu Aslam mawla Cumar ibn Khadaab, darajooyinkaasi waa fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba Ilahay uu ku darajeynaya. Kuwa inoo muuqdaana waaba jiraan oo adduunyadan ka dhacayo darajaadkaa ka mid a. Dadka yaa tukinaya marka masaajidka la doonayo in imaam loo sameeyo, iyay tahay in imaam looga dhigo? Dad hadday wada socdaan, yay tahay inuu tukiyo? Yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah, ay axfaduhum likitaab illah, uma aclamuhum bisunna. Cilmigii baa la horreysiiyey, soo ma arkaysa? Oo da'dii iyo acmaashii saalixa ahayd ee islaamnimada iyo hijiradii ay ka mid ahayd laga horreysiiyey. Waa darajayn fi dunya. Xataa cinda dafn alcilmu yuqadimu saaxibahu calaa gayrih. Yowma Uxud waad garanaysaa, saxaabo badan baa ku shahiiday dagaalkii Uxud, in badanna waa dhaawacmeen, daal iyo baahina waa jirtay, cadowgu inuu soo noqdana waa la filanayey. Marka waxaa dhacday in saxaabi walba qabri gooniya aan loo qodine laba iyo saddex iyo hal qabri la isugu geeyey.
Marka laba saxaabi markaa qabriga la gelinayo, iilka la gelinayo, rasuulku wuxuu saxaabada weydiinayay: ayuhum akharu qur'aanan, koodeebaa qur'aan badan, yacnaa u xifdi badan qur'aanka, kaasaa iilka lagu horreysiinayay. Cilmiga in adduunka lagu darajoobo waqaa'icda tusinaysaa waa badantay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu meesha la dhaahdo Cusfaan ayaa waxaa kaga hor yimi ninkii waaliga uga ahaa magaalada Maka. Faqaala lahu: man istacmalta cala ahli lwaadi? Dadkii reer Maka yaad madax uga soo dhigtay, dee adigu adigan ka yimiye. Qaala: istacmaltu calayhim ibna Abza. Ibnu Abza nin la idhaahdo ayaan madax uga soo dhigay. Qaala: man ibnu Abza? Ibnu Abzahaas waayo, yani maa sifaatuhu? Qaala: mawla min almawaali, waa nin addoon ahaan jiray oo deetana addoonnimada ka xoroobay. Faqaala: istacmalta calayhim mawla cala sabiil inkaar, waa istifhaam inkaariya. Maxaad nin addoon ahaan jiray reer Maka aad madax uga dhigtay? Qaala: ya amiira almu'miniin, inahu caalimun bilfaraa'id, inahu qaari'un likitaab illah, caalimun bilfaraa'id. Cilmi buu dadka kale dheeriyo, cilmigaasaa darajeeye weeye, cilmigiisaa sababay in dadka madax looga dhigo suu cilmigaa ugu kala xukumo. Arrintaas waxay xusuusay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu xadiidkii uu nebiga ka maqlay, wahuwa fi saxiixi Muslim: ama in qulta dalika faqad samictu nabiyakum yaquul in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Waxaan maqlay buri rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh Ilaahay qur'aankan dad buu ku darajeynaya, kor ugu qaadaya. Man hum? Kuwa qur'aanka rumeeya, barta, xifdiya, macnihiisa fahma, ku camal fala, dadka u dhiga, gaadhsiiya, ku xukuma, adduun iyo aakhiraba darajay ku helayaan qur'aanka. Kuwa mowqifkaa mowqif ka duwan ka qaata, beeniya, baran waaya, dayaca, ku camalfali waaya, way dulloobayaan. Wajucila adullu wasagaaru calaa man khaalafa amri. Diinta Ilaahay isoo dhiibay qofka khilaafa ayaa dulli iyo hooseynba dushiisa la saaray buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Tusaalayaashu way badan yihiin. Cataa ibn Abi Rabaax waad garanaysaa siduu u ekaa, bal tarjamadiisa akhriya. Wamaca dalika kaana yahaabuhu lmuluuk, boqorada intay u yimaadaan cilmi iyo fatwo u soo doonan jiray oo soo hor fadhiisan jiray oo weliba indhaha aan ku taagi kari jirin ee ka haybadaysan jiray. Rafacahu Allahu subxaanahu wa tacaala bilcilm, cilmiga ayuu Ilahay ku darajeeyey. Facalaykum bilcilm haddaad darajaat dunya walaakhira aad doonaysaan. Waaqaca maanta aynu ku nool lahay dhalinyaro haddaynu eegno, dhalinyarta inta u qiimaha badan ee u sharafta badan ee aadka loo aamino ee la qadariyo ee naf iyo maal iyo cirdiba lagu aamino, kaalintii nolosha ay ku lahaayeen ka soo baxay, waa dhalinyarta masaajidada ku xidhan ee diinta barta. Isagoo dhowr iyo toban jira ayuu naftiisa daberayaa, reerkoodiina wax u taraya. Ka kale ee aan cilmigan Ilaahay ku karaamayn aanu ku sharfinna, isagoo 30 jir uu gidaarada fadhiyo, markaasuu leeyahay: maxaanu samaynaa talo, ma iska tahriibnaa, waddanka shaqana kama jirtee. Way ka jirtaaye, isagaa naanaabsan. Waxaa naanaabiyeyna waxa weeyaan alciraadu can iddiin, inuu ka jeestay diinta barashadeedii iyo ku camalfalkeedii ay u horreysay gudashada waajibaadka iyo farallada Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray. Talada afraad waxay tahay, dhalinyaroy, cilmigaa barashadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin waafajiyey ee maanta aada masaajidka u timaadeen, istamiruu calayh, barashadiisa ku sii socda. Oo kollay dhalinyartu markay xalaqaadka isugu yimaadaan way qaybsamaan, qaar cilmiga barashadiisii sii wada oo meel ka gaadha Iyo qaar ka hadha marka kitaab kale la bilaabo soo fadhiista oo haddana dhexda kaga hadha. Ninkay maalin wada bilaabeen isagoo caalim noqday ayuu isagu weli jaahil yahay, kitaabkii u horreeyey u baahan. Wa kaana yumkinuhu ficlu gayri dalika, waxaana suurtagal u ahayd sidaasi aan ahayn inuu yeelo. Ogaadana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keeno goob cilmiga lagu baranayo oo uu ku waafajiyo ad u soo fadhiisato, oo haddana aad ka hadha ama aad sii wadi weydaa, wax bilaa sabab ku dhacay maahae asbaab bay leedahay. Marka asbaabta iska ilaali cilmiga inaad ka hadho oo qeyrka aad ka hadho iyagoo ay sii wadaan adna aad sii wadi weydo keenta. Iska ilaali asbaabtaas. Ikhlaas daradaa ka mid a. Marka horeba cilmiga Ilaahay daraaddii inaanad u dhiganahayn, cadamu niyati fiihi, inaanad niyeysanba cilmigan barashadiisa ee aada iska gurda raacis unaad tahay. Meesha dawraa laga furay, dad badan baa isugu yimi, anigana igee, maxaad u tegaysaa? Laa yadri, naftiisa mu weydin, niyaba kuma laha. Waxaa ka mid a saas oo kale cilmiga intii aad baratay inaanad ku camal falin, deetana Ilaahay uu kugu ciqaabo, inta kale inuu kaa xirmaaniyo, Ilahay uu kaa qadiyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Waxaa ka mida saaxiib xun oo sabab kuugu noqday cilmigii aada bilowday barashadiisa inaad sii wadi weydo. Kulani inaga daana, intaasaa inagu filane, ama intaa baranaysaa dadka ku filana inaga daa. Ka haddaad dhegaysto cilmiga waad ka hadhaysaayo, dabeetana berri baa cilmigaaga loo baahanaya, waanad ka marantay. Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhu waad garanaysaa, sida Ibnu Cabdilbar uu ku wariyey fii jaamici bayaani alcilmi wa fadlihi, nin ansaaroo ay saaxiib ahaayeen buu ka sheekeeyey oo ku odhan jiray: Ibnu Cabbaas ow, saxaabadii rasuulka, macnaa kuwii ka waaweynaa buu ujeedaa, isagu waa saxaabi, waa kuwaa buuxa, yaa adiga kuu baahanaya? Laga idinka laftiina inu shaydaanku saa idinku idhaahdo, sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel, sheekh hebel baa joogee, cilmiga adigu maanta aad baranaysa yaa u baahanaya? Markaa ninkaasi cilmigii wuu iskaga hadhay, wuxuu arkay isaga inaan loo baahanahayn, kaalintaa cid kale ay buuxisay. Laakiin Ibnu Cabbaas warkaa kama dhegaysan, cilmiga barashadiisi wuu sii waday, waana loo baahday oo caalimkii ummadda tafsiirka Qur'aanka u yaqaanay, mufti ah, caalim bilaxkaam ayuu noqday Cabdillahi bn Cabbaas. Markaa ka kuugu yeedhaya xalaqaatulcilmigaa saaxiib wanaagsan ee kaa dhegayso, laakiin ka kaa reebaya ee kaa saahidinaaya kaa dhegaysan. Cilmigu waa camal saalixa. Camalka saalixaana qofka muslimka waxaa la gudboon, xataa haddaanu faral ahayne sunno uu yahay oo uu bilaabo, inuu wado xataa yalqa Allaha calayh, ilaa isagoo camalkaa samaynaya Ilahay subxana wa tacala ula kulmo. Walihaada baa camalka sunnaha la yihi marka horeba inaad qaadi karto oo aad joogtayn karto ka samee. Axabu alcamali ila Allahi adwamu. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam yihi kama fi saxiix, camal Ilaahay wuxuu u jecel yahay yani camalka saalixa ee la joogteeyey. Kaana camalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam diima, camalka rasuulku wuxuu ahaa mid joogtaa buu ahaa. Camal saalixa hadduu bilaabo muu dayn jirin. Xataa markii sunnihii duhurku uu ka tegey ee bacd alcasr uu qalleeyey, bacd alcasr inuu tukadaa buu joogteeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isaga oo karaahiyeysanaya camal wanaagsan oo bilaabay inuu joojiyo uu ka go'o. Cilmiga aad bilowdeen Ilaahay idin waafajiyee, joogteeya barashadiisa. Dowladdu markay dhammaato, xalaqaadka masaajidada ka socda masaajidkan iyo kuwa kale ee la midka ah iyo goobaha kale ee macaahidda ee lagu barto culuum shariica, culimadu dadka ay diinta ugu dhigayaan, meelahaasi u wareeg oo ha joojinin cilmiga barashadiisa. Arrinta shanaad waxay tahay, ama talada shanaad.
Arrimaha aynu sheegnay oo dhami waa arrimo wanaagsan, laakiin awooddaada iyo xeeladaadu kuguma filla inaad samayso. Inkastood caqli badan tahay ood go'aan fiican tahay ood khayr jeceshahay, kaalmada Ilaahay haddaanad helin, awooddaada iyo xeeladaadu meel ku gaadhsiin mayso. Dadaalka aada wanaagga iyo waxaa ku anfacaya fi dunya walaakhira aad ku dadaalayso, arrin baa jirta haddaanay ku raacin dadaalkaagu aanu macno yeelanayn. Arrintaas waa maxay? Yaa macshara ashabaab, istaciinuu billaah watawakkaluu calayhi fii injaaxi xawaa'ijikum. Dhalinyaroy, guul kastoo aad doonaysaan inaad gaadhaan, Ilaahay kaalmo u weydiista oo Rabbi tala saarta. Waay bani aadam baynu nahay, laa xawla lana walaa quwata ila billah. Waxaanu Ilaahay nagu caawin oo inoo fududayni inooma suurtoobayaan. U fiirso talada qiimaha badan ee uu ina siiyey nabigeeni Maxamed alayh isalaatu wasalaam, kama fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka. Horta waa inaad noqoto qof dadaalaya. Iska ilaali inaad noqoto qof waktigiisa dayacaya, kasuula oo wahsi badan oo injaaz iyo wax soo saar iyo horumar midnaba aan lahayn. Dadaal waxaad ku dadaalaysaa ha noqdo wax ku anfacaya fii diinika aw dunyaaka almubaaxa. Wastacin billaah. Dadaalkaaga qura meel kuma gaari karta, Ilaahay kaalmayso. Wa cala Allahi fatawakaluu in kuntum muuminiin. Ilaahay oo qura tala saarta haddaad muuminiin tihiin. Waa acmaal qalbiya oo naftu ay u baahan tahay. Nafta kuma filla inay garanayso qura, dhammaanteed waad garanaysaa Ilahay in la tala saarto, in la kaalmaystaa inay tahay camal wanaagsan oo saalix, laakiin garashadaasoo qura inaguma filla ee naftu waxay u baahan tahay si gaara in u xusuusiso. Markaad weysaysanayso, tadakar anaka bixaaja ilaa cawni illaah, Ilaahay kaalmadiisa inaad u baahan tahay xusuuso. Qabla asalaa, fii talabika lilcilm, fi jamiici umuuri diinika wa dunyaak, xusuusi nafta. Marka arrimahan sheegay Ilahay subxana wa tacala u kaalmaysta. Talada lixaad waxay tahay alcilmu lahu maqsad wa fiihi baraka. Cilmiga ujeeddaa laga leeyahay, midho iyo barakana wuu leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay ma aha in macluumaadun qofka maankiisa ay galaan, midhihiisuna ma aha qofku inuu noqdo qof wax bartay oo dadka aan waxba baran kaga duwanuun inuu isagu wax dhigtay. Cilmigan Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ujeeddada loo soo dejiyey waa an yasluxa bihi alcibaad, waa addoomuhu inay ku hagaagaan daahiran wa baatinan, kor iyo kalba, qalbigoodu inuu ku hagaago, xubnahooda muuqdaan inay ku hagaagaan. Walaa yakunu alcilmu naafican ila ida aslaxa daahir alcabdi wa baatinahu. Cilmigu mid naaficoo nafcigiisu dhamaystiray noqon maayo ilaa uu hagaajiyo qofka qalbigiisa, oo qalbi Ilaahay ku xidhan, jecel, weyneynaya, ka xishoonaya, ka baqanaya uu noqdo, xubnihiisana uu hagaajiyo, oo carabkiisa uu hagaajiyo, xaara inuu ku hadlo uu ka ilaaliyo, gacantiisa, xubnihiisa muuqdo oo dhan. Hada huwa alcilmu naafic. Suri Ibnu Rajab raximah allahu tacaala risaaladii uu ku sharaxaya xadiidkii Abidarda ee fadliga cilmiga waxa weeyaan ka warramaayey. Cilmiga barakadiisu waa inaad adigu ku intifaacdo ood naftaada ku hagaajiso, dadka kalena inaad ku anfacdo. Dakara hadihi alfaa'ida alimaamu Asicdi raximah llahu tacaala fi tafsiiri qowli illahi tacaala: wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin.
Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Hamarat lcilmi wa barakatu waa labadaas, liyatafaqahuu fi ddiin. Atafaquh fi ddiin ma aha in macluumaad la helo un. Alfiqhu fi ddiin waa alcilmu annaafic aladi yusaaxibuhu wa yuqaarinuhu camalu saalix. Salafku saasay u yaqaaneen alfiqhu fi ddiin. Macluumaad camal ka maran fiqi uma aqoon. Waa inaad aqoontii barato, ku camalfalkeeduna uu kula socdo. Barakada iyo hamarada koowaad waa taas cilmigu uu leeyahy. Ta labaadna, waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, waa inaad dadka kalena cilmigii aad gaadhsiiso, dadka wanaagga aad ku farto oo xumaanta aad ka reebto. Cilmigii dadka inaad barto si ay Ilaahay ugu caabudaan, afcaashooduna ay u noqoto afcaal shareecada ku salaysan iyo axkaamta Ilaahay. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala wuxuu ihi: talabu lcilmi laa yacdiluhu shay idaa saluxat fiihi niya. Cilmigan shareecada barashadiisa wax u dhigma xagga fadliga ma jiro. Isagoo quri muu odhanay, aimo badan baa yidhi. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wa Sufyaan wagayruhum saasay yidhahdeen. Oo cilmiga fardulcaynkiisu fardulcayn kale waa ka fadli badan yahay, fardu kifaayihiisuna fardu kifaaye kale waa ka fadli badan yahay, manduubkiisuna manduubka kale waa ka fadli badan yahay. Laakiin wuxuu fadligaa yeelanayaa haddii qofka baranaya niyadiisu ay hagaagto. Siday niyadiisu u hagaagaysaa baa lagu uhi Imaamu Axmed? Qaala: an yanwiya an yuslixa bihi nafsahu wa gayrahu wa yuslixa bihi gayrahu. Waa inuu cilmiga markuu baranayo niyada uu ku baranaya ay tahay cilmiga inuu naftiisa ku hagaajiyo ugu horreyn, waayo naftaada xaqa koobaad kugu leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ibda binafsika uma biman tacuul. Isla markaana uu niyoodo dadka kalena cilmiga inuu ku islaaxiyo. Markaasaa niyatuhu fi lcilmi ay tahay niya saalixa, niyo wanaagsan ay tahay. Marka cilmiga aynu baranayno wuxuu noqonayaa mid aynu ku intifaacno, Ilaahay inoo dhowaado, Ilaahay nagaga raali noqdo, Ilaahay nagu jeclaado, oo aakhirana ina anfaca oo darajooyin sare aynu ku gaadhno. Marka cilmiga maqsuudkii iyo ujeeddadii laga lahaa oo ah in nafta lagu islaaxiyo aynu la nimaadno. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim iyo salafu hadi lumma darajada ay gaadheen ee dad fara badan maanta marka looga warramo xagga cibaadaadkooda iyo zuhdigooda iyo khashyatuhum wa khawfuhum min Allah ay khiyaal u arkayaan iyo waxaan dhici karin oo la suuraysan karin, wax kale kumay gaadhin, waxay ku gaadheen cilmigii ay barteen unbay tadbiiqiyeen. Abu Cabdiraxmaan Asulami, taabiciya saxaabadii rasuulka qur-aan ka bartay sida Cuthmaan ibni Cafaan iyo raggii la midka ahaa, wuxuu tilmaamay 10-ka aayadood ay bartaanba inay ku camalfali jireen. Saasay noloshoodu ku hagaagtay, cizo iyo karaamo iyo sharafna ay ku heleen. Taasaa inagana laynooga baahanya. Cilmiga sidaynu ugu camalfalayna? Awalan, cilmigu waa inuu caqiidadeenna saxo oo caqiidadeena noqoto caqiidadii nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyo saxaabada. Oo alcaqaa'id almuxdatha bacda annabiyi wasaxaaba cilmigu waa inuu naga celiyen iska ilaalino. Haaniyan, cilmigu waa in cibaado uu inoo kordhiyo, cibaadaadka qalbiga, kuwa carabka, kuwa xubnaha, oo qofka aalibulcilmigii uu noqdo mutamayiz can gayrihi bilcibaada. Odaygii aan qur'aanka musxafka ka akhriyi karahayn hadduu safka hore salaada ku tukanayo, adigana salaada subax aanad jamaacada ku tukan ama qoraxdu markay soo baxdo aada qallayso, cilmigii muxuu kuu taray ya aalib alcilm? Muxuu kuu taray cilmigii? Cilmigu waa inuu qalbigaaga qooyo, iimaan, alla kacabsi iyo khushuuc kuu kordhiyo. Dabeetana taa raadkeedu camalkaaga iyo dhaqankaaga waa inuu ka muuqdo. Cilmiga waxaan lagu camal falaynaa an nu'adiya bihi alxuquuq, cilmiga inuu xuquuqda ku gudno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, se Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, ina linafsika calayka xaqa wa ina liahlika calayka xaqan xaqa Wa ina lizawrika calayka xaqa wa ina lirabbika calayka xaqa faacti kula dii xaqin xaqahu. Cadaaladdu waa taas, mid walba xaqiisa inaad siiso. Xaqa Ilaahay waa tawxiiduhu wa cibaadatuhu wa taacatuhu, waa inaynu cilmiga ka faa'iideyno. Xuquuqda khalqiga kala duwan inaynu gudno, cilmigu waa inuu inoo kordhiyo. Waxaa laga inaad baratay xadiidkii rasuulku uhi: latu'adunna alxuquuqa ila ahliha xata yuqaada lishaati aljalxa min ashaati alqarna yowma alqiyaama. Mid walba xaqiisaa loo gudaya, midna xaq cid kale leedoo qaatay lagaga hadhi maayo. Taasaa ku sugaysa. Waalidkaa xaq buu kugu leeyahay, oo ah inaad u samafasho, bir waalideyn. Awlaad haddaad leedahay xaq bay kugu leeyihin, xaas haddaad leedahay xaq bay kugu leedahay, gabadha ninkeedu xuquuq buu ku leeyahay, qofka kaa weyne xaq buu kugu leeyahay, jaarkaagu xaq buu kugu leeyahay, muslimku guud ahaan xaq buu kugu leeyahay, gaalada qaarkood xuquuq bay kugu leeyihin, kii dimiga ahaa, kii musta'minka ahaa iyo kii mucaahadka ahaa. Mid walba xaqiisa waa inaad ka soo baxa. Waxaan qodobkaa ku gebagabaynayaa: laabudda an yakuuna xaaluka bacda talabi alcilmi axsana min xaalika qabla talab alcilm. Xaalkaagu waa cilmiga barashadiisa kadib waa inuu ka wanaagsanaado siduu xaalkaagu ahaa intaanad cilmiga barashadiisa bilaabin, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga, xagga ilaalinta xuquuqda. Waxaan ku gebagabaynayaa oo dardaaranka u dambeeya, waxaan u malaynaya waktigii salaada hore gaadhay, soo ma? Waxaan ku gebagabaynayaa: calaykum bixusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan ku dadaala. Hadday akhlaaqdaadu akhlaaq fiican noqoto, takunu daaciyatan ila Allahi bificlihi, mid dadka xagga Ilaahay ugu yeedhay isagoo laba hadal, laakiin ficilkiisu uu khayrka ugu yeedhay baad noqonaysa. Ardaygaaga dowladda yimi ama xalaqadda cilmiga ama maxadka shareecada lagu baranayo, waalidiinta dhalinyaro kale ay u joogaan, haddii ay wanaag kugu arkaan iyo isbeddel fiican, carruurtooda xagga barashada cilmiga diinta ayay usoo jeedinayaan. Haddii kale waxa odhanaya: waar naga daa, inay hebelba waa kii kaga daray. Maalintuu bilaabay barashada cilmiguu bilaabay inuu waalidkii ku dhagaadkaado, xuquuqdii uu dayaco, xataa cibaadadii sidii marka hore uu ku ahaa si ka liidata uu ku noqdo, oo mid hadal xun uu noqdo, hadduu doono caytamaya. Fatakunu saadan can sabiili illahi bidalik, waddadii Ilaahay mid dadka ficilkaaga kaga hor istaagay markaa noqonaysa. Akhlaaqda wanaagsan, Cabdullaahi ibnu Mubaarak radia allahu raximah llah markuu qeexaya wuxuu yidhi: waطalaaqat lwajh wa badlu nada wa kafu ladaa wa taxamulu ladaa min annaas. Waa weji furan dadka inaad kula kulanto, siduu Nebi Maxamed ahaa. Ma dakhaltu calaa rasuuli illahi mundu aslamtu ilaa tabasuman fii wajhi, buu uhi Jariir bn Cabdillahi Albajali. Mar kastoon rasuulka u galo laga bilaabo maalintan islaamay, dhoolla caddayn buu rasuulka ugu soo dhoweyn jiray. Mid dadka salaamaya marka ay ka soo horbaxaan, salaanta si farxad iyo dhoolla caddayni ka muuqato ugaga jawaabaya. Dadku markay u yimaadaan soo dhoweynaya oo yuraxibuhum bitabasum wa talaaqati alwajh, waa inaad noqoto. Ee ma aha cilmigaad baratay inuu kaa dhigo mid weji macbuus ah oo dadka intuu garanayo mooyaane inta kale salaanta la dhaafaya, oo ka uu garanaya salaanta si diiran uga qaadaya, ka kalena si baarid oo qabow salaanta ugaga jawaabaya, ilaa dadku ay yidhahdaan: "Inaga daa kuwaas, dadka ma salaamaane." Markaad noqoto mid khayrkii dadka ka hor istaaga. Akhlaaqda wanaagsan waxa weeyaan, buu uri, inaad noqoto qof ixsaan badan oo dadka wuxuu ku anfici karaba ku anfacaya. Axabu alcibaadi ila Allah anfacuhum linnaas, rasuulkaasaa yidhi, dadka Ilahay wuxuu jeceliyay kuwa ugu waxtarka badan. Iimaankiiyo islaamnimada ayaa waxtarku uu ka dhashaa. Waa ka rasuulku qofka muslimkaa ku shabahay geedka timirta ee nafcigiisu uu badan yihi. Anad geedkaasoo kale aad noqoto, cilmigaaga ku anfac, Ku anfac xooggaaga, ku anfac caqliga Ilaahay ku siiyey, maalkaaga, jaahaaga iyo magaca iyo maamuuska dadka dhexdooda ad ku leeday. Kun naafican ligayri wakafilada dhibka dadka ka daa. Akhlaaqda wanaagsan waa taas. Carabkaaga xaqdarraa ugu dhibin, gacantaadana xaqdarraa ugu dhibin. Falmuslimu man salima lmuslimuuna min lisaani wayadi, sida Bukhaari uu wariyey min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud. Islaamnimadu ma dhamaystirmayso ilaa carabkaaga xaqdarro inaad dadka kaga hadasho laga nabad galo, saasoo kale gacantaada. Alkalaamu fi nnaas bixaqin isagu waa min addiin, laakiin taasi dee culimonimo iyo ahliyadeeday u baahan tahay oo daayarta iyo dhalinyarta inay abwaabtaasi galaan kulama talino, haddana idinkana idinkula talin maayo. Idinku cilmiga barashadiisa ku mashquula. Masaa-isha waaweynna ciddii ahlulcilmiga ee garanaysa qadarkeeda iyo martabadeeda u daaya. Akhlaaqda wanaagsani waa dhibaatada dadka inaad dulqaad u yeelato od xamisho. Oo almu'min aladi yukhaalitu nnaas wayasbiru cala adaahum khayru min aladi laa yukhaalituhum walaa yasbiru cala adaahum. Muuminka dadka dhex gelaya, wanaag ku dhex jooga ee dhibkooda u sabraya, kaasaa ka khayr badan kaan dhex gelahayn dhibkooda aan u sabrahayn ee nafcigiisiina dadka kala dhex baxaya, nafcigoodiina ka qadaya. Akhlaaqda wanaagsan qiimaha rasuulku u yeela waad garanaysaan. Alkhuluqu maca Allah iyo alkhuluqu maca alkhalqi marka laysku daro waa diintii oo dhan. Walihada baa rasuulku uri kama fi Muslim: albiru xusnu lkhuluq. Afqalu shay fi lmiisaan yowma alqiyama waa maxay? Waa xusnu lkhuluq, oo akhlaaqda wanaagsan. Tawxiidka akhlaaqda wanaagsan u sarreeya, daacatullahi baa akhlaaqda wanaagsan ka mida, xusnu lmucaamala ayaa akhlaaqda wanaagsan ka mida. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu isu keen raaciyey oo hal mar uu ina wada amray: altaqwa iyo xusnu lkhuluq. Ibnulqayim wuxu uhi, muxuu labada rasuulku isu raaciyey? Altaqwa yasluxu bihi diin lcabd, taqwada oo alla kacabsiga iyo diinku dhaqanka qofka diintiisa ku hagaagaysa. Wa xusnu lkhuluq yasluxu bihi aw tasluxu bihi almucaamala bayna wa bayna annaas, wada dhaqanka isagee dadka udhaxeeya ayaa ku hagaagaya. Ka akhlaaqda wanaagsan ee inta aynu ku arkayna aayaadka iyo axaadiida ee rasuulku calayhi salatu wasalaam uu dhiirigeliyey, iyadana aynu ku dadaallo oo qofka cilmiga baranaya ha noqdo qof dadka kale kaga duwan oo kaga soocan samtigiisa, akhlaaq wanaaggiisa, hadal wanaaggiisa, xishoodkiisa. Ilaahayna waafajiyo. Baaraka allahu fiikum ajmaciin, wagafara allahu lana walakum waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira.